Waa farxad inay halkan maantay Masagawaay ay nagu soo gaaraan mas-uuliyiinta aan sheegay oo ka tirsan dowladda iyo maamulka Hirshabeelle, maamul goboleedka Hiir Shabeelle ka tirsan, inay halkan nagu soo gaaraan farxad ayay noo tahay runtii aan la soo koobi karin, waana runtii hiillo walaal aan dhihi karnaa.
Siyaasiga rugcadaaga ah ee maxaan ku raha halgamaaga Axmed Daaci iyo saraakiisha kale dhammaan iyo ciidanka guud ahaan, waxaan ka guddoonnay deeqdii iyo wanaaggii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo hawshii ay maxaan ku idhahdaa halkaa noogu yimaadeen, oo ah wixii aan isla soo wada wadnay waayadan. Waxaan isla soo wada wadnay halgankan meeshii hadda uu maraayo in laga sii wadana insha Allah waa u wada joognaa.
Masagawaay waa deegaankiinnii, waxaa u timideen dadkiinnii. Masagawaay ku soo dhowaada. Waxaan idinka guddoonnay deeqda oo xoolaha iyo raashinka isugu jiro aad nala soo gaarteen. Walaalihii jiraad tihiin, sidii annagana aan horay deegaanada oo sida Masaacil Guduud iyo Nuur Dugle iyo Hiloolagaab iyo Ruunugood aan garabkiina u joognay, ayaad idinkana maanta waxaa waaye garbeena soo istaagteen. Arrintaasna waxaa waaye waa idinka sugaynay.
Maanta waxaan joogaa Galgaduud, degmadii taariikhiga ahayd ee Masagawaa. Waa wax weyn waaye, waa taariikh weyn. Halgankaa ka hor kuma fikirayn Galgaduuda qayb ka mida istaagi doontaa, laakiin halganka siduu u socday u socday wuxuuna keenay inaan imaado degmada Masagawaa. Haddii annagu dagaalka aan ku jirno oo khawaarijta ah meelna kuma eka. Ehelkan degmada Masagawaa Ilaahay makaniyey, muddo 16 sano ayuu dhibaata ku hayey.
Waxaan u mahad celaynaa mahaddaan iskale Ilaahayga la uunto maanta na keenay deegaankan halkan aan ku suganno isugu nimid. Waxaa kaloon u mahad celihaa ciidamadii run ahaantii juhdiga iyo dagaalka ka soo bilaabay meel fog Cadale, iyo waa dareemi kartiin inta ay isu jiraan Masagawaay, weliba goolad haddana la gelaayo la aadayo ilaa Guulane. Ciidamadii keena guushaasna waa ciidamada hadda maanta Masagawaay qaarka ugu horreya ay ku sugan yihiin, deegaanada aan soo dhaafna ay qaar kale ay ku sugan yihiin. Ciidamadaasoo isugu jira ciidamadii dawladda iyo ciidamadii beelaha deegaanadaas la soo xoreeyhayey. Dhammaan waxaan le horta waa mahadsantihin. Waxaan rajaynayaa ciidamadu inay na ku sinaa doonin deegaanada Masagawaay, ay hore uga sii socon doonaan, ay aadi doonaan degmooyin kaleetood maalmaha soo socdaan inay gacanta isoo geli doonaan. Guushaas aan maanta isugu imaanay deegaanadan iyo ilaa intaas guushaas lasoo marayana waxa dhaliyana oo keenay waa ciidamada. Waxaan leeyahay run ahaantii maanta idinka gaartay waa mahadsan.
Masagawaaye Mayrageel aan kugu marxabay raba ahaan leeyahay horta walaalkaygii yaraanka ahay Masagawaay yo Mayrageel aan kugu marxabay rabaa. Taasaan uga gudbaa. Waxaan rabaa runtii waa la soo dadaalay, waxna way dhiman yihin. Waxaan ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta dhammaan waxaan u soo jeedinayaa ammaan ballaaran, waana mahadsantihiin aan ley. Waxaa kaloon idiin sheegaa, tub ma taqaanin horta, tubtayaan bari looga socona kor ha laga maro. Reer Masagaway waxaan leeyahay, cabsidan badan laydinkuma aqaan jirine, warjadda ka soo baxa, minaad deexda jirtiinna ka imaada, minaad howrka jirtiinna ka imaada. Nimanku markay idin qaxanayaanna inya cunaqabatay inya dhibaata idinku laayeenay rabaan haddana inay idinku gambadaan. Shacabaa ku dhex jira in leys yidhaahay raba, shacab inuu ku dhex jiro loosaga aalimaa, shacaba aa ku daran ma looga aalayo. Shacabku ha ka soo noqdo, ha ku soo noqdo deegaamadooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.